Dhacdooyinkii ugu la yaabka lahaa dunida ka dhacay, ninkaas ilmaha badbaadsaday, khatartaas ka badbaadsaday ilmihiisa, haddii kale gaadhigaas la tegi lahaa. Taas waa dhacdo ka mid. Bal mid labaad baan eegina. Eega ilmaha yar, cid arkaysaa ma jirto. Meeshaasoo meel swimming pool lagu dabaasho oo aad u dheer oo gunteeda ujeedaan ayuu ilmaha yar ku dhacaya, cid arkaysaa ma jirto. Markaa khatar weyn buu ilmahaas ku socdaa. Dadkii familiga ma arkaya oo kaa ilmi yar quuquusay, kaa rafanaya, naftii baa haysa ilmi yar, nafta haysa. Aabihi baa halka kasoo boodaya markiiba, waa ka aabihii badbaadiyey. Kaana nasiib buu lahaa. Odayguna markiiba go'aan buu qaatay, waa ilmihiisii badbaadsaday. Eeg labada carruur yar yar, eeg ilmaha yar wax la tegay wiishka bahashu saarnayd, wiishka la tegay, khatar buu ugu dhaweyn soo dhaco, laakiin markiiba aabihii kasoo gaaray. Kaana waa badbaaday.
No more.
Waa nasiib buu lahaa isna. Daawo odaygaas si ilmaha u badbaadsaday. Ilmaha yar wuxuu madaxa ku dhufan gaadhay bahasha yar halka taal ayuu madaxa ku dhufan gaadhay dhalada, laakiin waa badbaaday. Eeg ilmaha yar jar bay ka dhacaysaa. Bal iyadana aan aragna xaalkeeda. Jarkaasay ka dhacaysaa, laakiin markiiba ninkii dhalay baa la booday, iyadana nasiib. Eygaa yarna isagoo halka ku ciyaarayo meeshaa swimming pool ka dhacay, laakiin wuxuu nasiib ku lahaa ninkii lahaa baa u dhowaa, sida fudud baa loo badbaadiyey. Ilmaha yarna aan eegno. Ilmaha yar weli socodka muu baran, laakiin wuu isrogrogayaa, dhaqdhaqaaq buu sameynaya. Waqtiga carruurta isrogaa waqtiga waqtiga badan tahay. Kaana hooyadeed way badbaadisay. Bal hooyaha ka aragtay eeg, isna nasiib buu lahaa. Labada Chinese halka hurdo bal aan eegno, waa laba kala weyn. Kaasa soo dhacay baa soo badbaadiyay kii ka weynaa daawo. Fariid buu la dhashay kaasna. Madaxuu dhulka ku dhufan gaadhay, laakiin walaalkii ka soo gaadhay. Walaa inay dhacdan ilmaha yar bahalka ku ciyaaraya oo doonaya waddada inuu galo, wax badbaadiyay ninkaas oo ah walaalkii ku weyn. Ee gabadha yarna halka biyaha ku dhacday oo ku hafatay, tana ka yar weyn baa walaasheeda sayreed waxay samaysay markiiba xagga gurigay orday, markiiba aabaheed bay doonaysaa, tii kale halkay ku hafanaysaa nafta haysa. Marka odayga markii badbaadinayay haddaanu soo gaadhin ilmaha halkaas nafta ka bixi, laakiin taa yaroo la dhalatay iyo odaygoo badbaadiyey way ilmaha yar badbaaday. Ilmaha yar keliya halkaa hurda, wuu soo rogay, wuu soo rogay, ee halkaas ka dhacayaa, meesha dheer buu ka dhacaya, laakiin markiiba aabihii baa kasoo gaadhay oo kaa badbaadiyey. Isna nasiib buu lahaa. Waxna waxyaabaha dailyga ee maalin kasta dhaca. Taa ninkaas ilmaha yar madaxa ku siiyey ka dhici gaadhay, laakiin si cajiiba uu badbaadiyey. Markiiba uu fahmay, go'aan buu qaatay, suu badbaadiyay baa cajiib ahayd. Iyadana qofkaas nasiib bay lahayd. Waxaana wax maalin kasta dhaca. Eeg ilmaha yar jiimbeeda ku jirta hataa ka dhacday ee madaxa dhulka ku dhufanaysa, markiiba badbaadiyey odaygii dhalay. Taasna nasiib bay lahayd. Kan meeshu iska hurdaa, ilmaha yar buu dhalay baa xaggaa u sii socda. Ilmaha yar markaa xaggaa qaayiga xagga dambe doona ka dhaco okaa, laakiin markiiba isagoon dhicin baa ka odayga badbaadiyey. Madaxuu ilmaha yar u dhici lahaa, ilmaha yar sabiya dhib weyn baa soo gaari lahayd, laakiin dee nasiib buu lahaa.